4.5-tii aan ku heshiinay, aan ugu dhiibnay dowladnimadeenna, waa inuu nagu soo simaa. Wixii ka hooseeya kama gorgortamayno. Xasanna waa kan isagii beesha caalamka isku dhaceen uu yidhi waa tijaabinayaa teendhada, hadda iga daaya. Ma tijaabinahaa? Mar dambe tijaabo dambe ma jirto annaga. Waa kan marka Dirir uu leeyahay hadda wasiirka warfaafinta Puntland, shirkan waa shirkii ugu dambeeyey kulanka noocaas ah oo Xamar ka dhacayuu ku yidhi. Wixii intaa ka soo haraa dowlad cusub baa la dhisi ama waxaa weeye teendhadii baan isugu tegaynaa, Xasanow adoona maamulaynin weeye hadalka. Waa shirkii ugu dambeeyey, fursaddii ugu dambeysay Xasan la siiyey. Kowna waa kuu sheegay. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, ma arkaysa macnihii Puntland iyo Deni maxay samayn doonaan? Waxay samayn doonaan in, ma arkayse, yacni Xasan Sheekh Maxamuud cagaha ay ka tumaan. Denina wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, Xasan ii ciyaarsii. Marka ugu dambeeya macnihii washamsi aan ku qaadaynaa, ii dhelsii adiga, ii maaweeli. Hawshii waa soo wadnaa. Guddoomiyihii baarlamanka meeshaan uu ii joogaa, Axmed Madoobe uu imaanayaa, ma arkaysa, anigana waan joogaa. Tii Ilaahayna waa soo wadaa lacagta ahayd. Macnihii rasaasta aan ku bilowno 6 bilood kadibna marinaayadii anaa dadka geynaya. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo markuu joogayba adaa noo odayeyn jiray Soomaan ilaa iyo teendhada aan ka soo siibno. Adigaa macnihii marna macnihii noo kala dab qaadaaya, xabadda markay xabar ka bilaabatana adaa oday iska dhigaaya. Haddana booskaaga istaag, adiga Raxweyn baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshaas shaki baa i galay. Lafta Gareen iyo Deni Axmed Madoobe ma isla socdaan oo ma soo heshiiyeen somehow mararka qaarna? Laakiin annagu wax cad baan wax ku goosanaynaa, waayo masiirkeenna waxaa weeye xaniiyo ma noqdo, xaniiyuhu mana xaaraan mana kaajaan, haddana mar walba iyagaa biyo lagu shubaa, waa la dhaqaa. Marka Raxaweyn masiirkeedana waa inuu kala caddaadaa, Lafta Gareen iyo adeerkiisii, taasi kama harayno. Balse laakiin marka aad shaandhayso, gudaha aad u geshid ciyaarta, macnihii Deni iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oole, aniga wixii hore waa ka noqonayaa, Laftaw i badbaadi oo macnihii saaxiibkaa Deni ii keen, macnihii shaki baa igu abuurmaaya ee ah Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni inay gamekan wada dheelayaan. Shaki baa jira, laakiin inuu iscaddeeyo wakhtigaa sheegi doona. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa, macnihii wuxuu la hadlay Ogaadeen iyo Kablalax iyo Kumade ayuu la hadlay. Niman ganacsato Kenya jooga ayaa lala xiriiray, dhaqaaluu u shubay. Wuxuu ku yidhi: dhegaysta Ogaadeenow ama Kablalaxow, waxaan dhihi lahaa ee Kumadow, sorry, waa Absamow. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu iga dalbaday ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaarenimadii Majeerteen macnihii aan siin lahaa oo aan kula ballamay iyagaan macnihii siiyey Majeerteen, waan ka booday, soo ma ahan? Okay, hadda Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ileeyahay waa kula heshiinayaa, laakiin shuruuddayda waxaa weeye ra'iisul wasaarenimada inaa isiisid anoo Majeerteen ah. Marka Axmed Madoobe markuu iga raacayo Majeerteen ama uu iga raacayo Deni, Deni oo raba ra'iisul wasaarenimada, Ogaadeenoo ra'iisul wasaarenimadii idinkaa haysta. Marka haddaa ra'iisul wasaarenimadii aa haysataan, maxaad Axmed Madoobe muxuu ku raacay Siciid Cabdulaahi Deni haddii ra'iisul wasaarenimadii uu u doodaayo oo idinka intaan idinka qaado ra'iisul wasaarnimada uu rabo in Majeerteen macnihi ama Deni uu qaato? Deni wiilkiini Axmed Madoobe muxuu faa'iiday? Maad iga qabataan kursigiina, maad ilaashataan? Saasuu leeyahay Xasan Sheekh. Taasaa keentay marka odayaal macnihii dhahaya annagu kumadaan nahay ama Absamaan nahay, Axmed uu gardaran yahay, ma arkayse dowladda Soomaaliya madaxweynahan taageersannahay. Kenya shirka jaraa'id aad aragteen meeshaasuu ka socday. Marka ma tahay mise ma ahan Xasan inuu yidhaahdo Ogaadeenow ra'iisul wasaarenimaa idin siiyey, adinkoo dalka Soomaaliya aan laydin ogolayn jagooyinka sarsare inaad qabataan dastuurkii 60-ka? Deni iyo Majeerteenna waxay ugula dagaashan yihiin, saaxiib, maxaad Ogaadeen u siisay ra'iisul wasaarenimada? Haddana macnihii haddaad rabtay heshiis inaan kula heshiino, ma arkayse, ra'iisul wasaarenimada nasii ayay leeyihiin Majeerteen ay leeyihiin iyo Deni. Marka Axmed Madoobe marka uu leeyahay Majeerteen baan u hiiliyey, Majeerteenaan meeshaan fadhin inuu shirka u burburiyo, muxuu dheefay Haddii ra'iisul wasaarenimada macnihii uu rabo Deni iyo Majeerteen inay rabaan in Ogaadeen looga qaado, marka Ogaadeenow ra'iisul wasaarenimadii ma idinka qaadaa oo Majeerteen ma siiyaa? Sidaas raalli ma ku tihiin? Idinku maxaa dheefteen? Maxaa dhihi lahayd Xasan Sheekh? Warow ma yahay mise maahan? Isku dire ma yahay mise maahan? Namiim ma yahay mise maahan? Naayaa iska celi naayaa ma yahay mise maahan? Sheega dee. Heestii aan sameey ma muuqataa? Xaggee fayow? Isku dir ma tahay mise maahan? Fiiri, Ogaadeenkana inuu Kismaayo ka qaaduu rabaa, daduu u samaystay inuu meesha macnihii baabiyo. Wuxuu leeyahay Mareexaanow, ma arkayse idinka iyo Raxweyn qabsada meesha. Fiiriya, Mareexaan iyo Raxweyne looma danayna hadda ogow, iyagana macnihii cagaf in laga dhigto, Baraaw inuu difaac ka dhigtuu rabaa. Marka walaalayaal, sowlayaab ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaabku u dhaqmaayo macnihii sowqaab qoysaskii xataa sooma dhexgelin, labadii isla dhaqmaysay, lamaanayaashii iyo walaalihii buu isku dirayaa. Dowladnimadu marka masaasaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago maalintii shalay ahayd waxaan kuu soo qoray Xamse Cabdi Barre shir jaraa'id ayuu qaban doonaa, wuxuuna dhihi doonaa shirka golaha wadatashiga wuu sii soconayaa buu dhihi doonaa ayaan kuu soo qoray beejkayga, hadda waa ku arki kartaa. Sidii ma yiri mise ma dhihin? Taa idinkaa sheegi doona, waa sheegadee, waa kuugu bilaabay. Laakiin maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay waxay rabeen wadar yani inay soo saaraan warmurtiyeed shirkii qof iyo cod baa lagu heshiiyey inay dhahaan. Ani marka waxaan kula wadaagay carar ma ku dhacaan qofii cod afkooda ma ka soo bixi karaa Puntland oo maqan, Somaliland oo maqan, Axmed Madoobe oo maqan, carar taana Lafta Gareen inuu saxiixo nafsadiisii isagoo baraf iska dhigay, xildhibaanada 77-da ah ayaa u diiday aan ku dhahay. Life aan kugu sheegay, qoraal aan kugu sheegay shalay, isagoo xagga u fakaday waa lasoo xakameeyaan ku dhahay. Sirtaasi markaan qarxinay halka fiiri, xabadda Xamar way ka bilaaban lahayd shalay hadday dhihi lahaayeen qofii codaa lagu heshiiyey, beesha caalamkana ma ogola, saamilaydana ma ogola, hubka waa la diyaarsaday. Sidaasaan kula wadaagay. Maxay ku bedeleen marka? Shirkaa sii socdo. Maalmo korna waxaan ku dhahay shirka Isniinuu ku egyahay, laakiin ma arkayse dowlad goboleedyada qaar waa laga yaabaa inay sii joogaan. Saas waa kuusii sheegay xalka. Marka wareerka wuxuu xal noqday xabad intay bilaaban lahayd deg dega, qorshahan wuu fashilmaye, shirka wuu socdaa la dhihin. Maxaa yeelay Arbacadan ku dhahay waxaa laga sugayaa ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud natiijadii shirka. Saasaan ku dhahay aniga, beesha caalamkaa ka sugayso, waxaan la dhoodhoobaya waa been. Taasaa keentay marka in la yidhaahdo shirka wuu sii soconaya. Caalamka marka maxaa la rabaa in loo sheego? Siciid Deni ergaan u dirnay, Axmed Madoobena guddiyaan u saarnay, waa soo celinaynaa bay dhihi rabaan, oo shirka halkiisuu kasii socon doonaa ilaa iyo maarkay Soomaali ay wax isku raacdo. Maxaa yeelay qorshahan lalama soo bixi karo, international community iyo Soomaali looma sheegi karo. Waayahay, ma arkayse hadday fashilantana oo macnihii ay ku adkaystaanna, dee ma arkayse mar dambe teendhadii weeye ma ahane. Xasan ma hogaamin doono shir golo wada tashi, isagii Deni oo siman, isagii Lafta Gareen oo siman, xisaabta meeshaasay ka deganaysaa. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku dhahay Xasan markii Axmed Madoobe u baxay wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiisow, ha iga tegin. Daarood hadduu iga tegey, Dirna aanay joogin, de ma arkayse meesha aniga keliya ku soo haraaya, dan wadaagna xisaab male, Hawiye keliya soo haraaya, dowladdiina way burburaysaa." Balka maalmo ka dambe, maalmo ka dambaydan waa maxay? Deni ii doon marmarsiyo beesha caalamka aan ka dhigto. Sida aan kuu sheegaaye, Ilaahay amarkii sidaasay ku socotaa. Ma tahay mise ma ahan? Ama Siciid Cabdullaahi Deni ee Axmed Madoobe ma la soo celin doonaa? Fiiri, labadii sane ee ugu dambeeyey inta uusan Kismaayo ka soo degin wuxuu soo maray Imaaraad iyo dhulkan. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee lacagta lagaa cunaqabateeyey, weerarka lagu wixii kaaga maqan oo dhan yaa iyo 5ta sano oo soo socoto dhaqaalaaga waa kanaa la iriniyo, meesha tag kusoo tuf bes. Axmed Madoobe markuu imaanayay yaa calculated plan and executed uu ahaa, qorshe dhammaystiran oo ku yimaado. Waa tan aan ku dhahay war macnihii Xamse Baydhabaa loo dirayoo ma arkayse macnihii Lafta Gareen Inuu ku biiriyo garabkan Axmed Madoobe iyo Deni ayaa laga shaqeeyey. Tii weli way taagan tahay. Gorayoy hal lug buu dheelayaa Lafta Gareen. Hadday ciyaarta ay fiicnaatana labada lug, hadday xumaatana lugtii iigu jirtay baan kala baxaya. Laakiin sidaas waa lagu dhintaa. Abwaan Muxidiin lama daarashooda wuxuu yidhi: "Lama dheri dab saarow kooley deedahe, ninkii laba dheri dab saaray midaa daadanaya." Heestii fanaankana waxay ahayd oo kale, macnihii hasha labada geel jecel yaa iyadoon xeradii gelin armuu waraabuhu guntigu jaraa. Armaa noqotaa hashii labada geel jeclaatay iyadoon xerada gelin waraabuhu guntiga uu jaray, guumays geed saaranoo laga wada gambaday. Hadda ma fahmaysaa? Armaa noqotaa Axmed Madoobe. Marka fiiri, labadii bilood ee ugu dambeeyey bulshada, baraha bulshada Lafta Gareen bay u shidnay. Abdicasiis Lafta Gareen Axmed Madoobe 2 maalmood buu ku helay bulshadii Abdicasiis wada taageersanayd Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo la necab yahay 2 days uu ku kasbaday kaarkaasi, isagaa iska beerdareeyey Lafta Gareen. Weli fursadaa u bannaan hadda. Now haddii lugaha isugu dhufto isagaa u dambeeya. Waxaa weeye kaarkii sidiisuu u heli karaa, waxaa loo aqoonsan karaa maahir siyaasadeed. Marka Axmed Madoobe Imaaraad baa ka dayaysaa, Xamar kuma soo noqonayo. Aadan Madoobe Imaaraad buu joogaa, dubbihiisuu wataa, dubahaygaan ku shaqaysanaya, wax ku goosanaya. Hadday xumaatana xildhibaanada Garoowe ka ogow. Hadda ka horna wuu sahansadayaa, hadda ka horna Garoowe xildhibaanada wuu geeyey, wuu sahansaday. Sahankaasi be macnihii gorgortan buu ahaa, hadhowdii waan keeni karaa xildhibaanada waay, gogashana Garoway taallaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda naftaa lagu celcelinaya, meel u roon male. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhinacuu ka taagan yahay, waa arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, tiimkan macnihii iyagoo isku dhinacaan ahayn haddana waa isku dhan, way isku dhow dhow yihiin danahooda. Rooble waad u jeedaa, waa in doorasho dadban ay ka dhacda Qoorqoor Galmudug le. Cabdi Qaybdiid wuxuu leeyahy kursiga hadda yaan laisku dhajinin. Wuxuu la hadlaya Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Hal one day saacadana laguma daro kara uu taagan yahay Rooble. Haddii saacad lagu daro ishii labaadaa la beelayaa. Haddaba marka waxaan rabaa shalay qormada aan kuu soo qoray ee nin kale Xamse wuxuu dhihi doonaa doorashada macnihi shirka wuu sii socon doonaa buu dhihi doonaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Kulaylka maxaa keenay? War murtiyaday rabeen inay soo saaraan, laakiin beesha caalamkiia laga cabsaday, xabad inay Xamar ka bilaabataa laga cabsaday, bahasha macnihii in macnihii Xasanba in ma arkaysa macnihii Ugandheskana aad uma waardiyeynayeen markaan, because masaariyuu wataa, Yuwerina liifa u saaran. Cabsidaasi daraaddeed Xamse isagoo macnihii jaraynaya, Xamsena waxaa lagu yidhi kursigaagaan kaa qaadayn haddii kale hadal. Xamse meel uu haysta male, hadduu inta ka tagana Kismaayo macnihi waxba kama ahan. Markaan awalow sharaf lahaa oo anigii ku keena maa iga hor timaaday. Siciid Deni weji uma yaalo, meel macnihii u roon ma yaqaano. Daljirtii uu la socdayna ma arkaysa macnihii si ula socday Maraykankay geeyeen, dibuu ugu biiray Damuljadiid. Marka aan dhegaysanno warkaygii inuu run ahaa in kale.
Khawaarijta.
Soo dhawow madaxweyne ra-iisul wasaare. 38 jeeraa la jarjaray, 30 daqiiqay ahayd, 7 10 waxaan dhamaynaa laga saar. Fiiri, ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Shirka wuu socon doonaa ayuu dhihi doonaa. War murtiyeedka waa lagu dhiiran waaye qofii cod in lagu soo qoro, saasay doonayeen. Midda kale, kursigiisi inuu qiilqiil ku jiro afhayeenkiisaa loo diri karay, wasiiraa hadal la dhihi karay, wasiir warfaafin soomaan shaqadiisi, afhayeen buu leeyahay xafiiskiisi soomaan. Ninkii BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqayn jiray, xawaadlaha ah, Farxaan Jimcaale, dhaawacmi jiray. Sababta loogu dhiibi waayo kuwaasi maxay yihiin? Isagaa wejigiisi la gubayaa. Warniya waxaa lagu yidhi shirkan qabo, sidaas ummadda u sheeg, weji kaakinimo la soo bax, haddii kale waxaa weeye meesha finito la musica, waxaa weeye kursigaagu waa eber. Kursiga hadda uu ku fadhiyo Raxaweynaaba la yidhi qaado. Already Raxaweynaaba waxaa lagu yidhi kursigaan iska qaado adiga Raxaweyney haddaad rabtid, ha laakiin ha naga tegin keliya. Tuugtan waxaa dhacaaya waa yaabaysaa.
Waayahay, qormo meeshaanaan idinla wadaagaya. Taliya Xasan Axmed Shiishiile Dugufay isagana maanta ayaa meydkiisii looga tegey duleedka Basra markii ay toogteen cadow geedaha cambaha u fuulay. Soo ma jeedid, warkaygu wuu soo baxaya. Hadha hadha hadha, waay way qariyeen. Murursade iyo Abgaal ayaan rabaa sheekadooda. Murursade iyo Abgaal ayaan dhoweyd, nin Murursade ah oo gurigiis iska jooga ayay Abgaal soo afduubteen, Shabaab bay ku shaabadeeyeen, dowladday u dhiibeen, Xamar baa la keenay isagoo la raba in Shabaab waaye maxkamad iyo lasoo saaro oo la toogto. Murusadihii iyaguna way soo baxeen, sidaan sawirada idinla wadaagay. Laba nin oo Abgaal ay qabsadeen. Murusade iyaguna baabuur baa laga xaraystay. Sheekada cirkay isku shareertay, tabartaa tabartaa bay gaadhay in shacabkii la iska ugaarsado. Fiiri, Hawiye dabeecaddiisaan kuu sheegaya. Sheekada markay cuslaatay ayaa nin ay dhahaan Tuur Yare oo macnihii sirdoonka mar haysan jiray, sida aan qiyaasayo, gobolka Banaadirna inuu wax ka noqday ma garanaayo, oo Wacaysle ah iyo nin sarkaal oo Murusade ah ayaa iska kaashaday ninkii Murusade in la soo daayo. Ninkii Murusade waa la daayey shalay iyo wixii ka horreeyey. Xaafadaad iska aad baa la yidhi. Murusade waxaa laga codsaday marka nimankii Abgaal inay soo daayaan, laakiin ogow, nimankan dowladda hadday u dhiibeen Murusade, iyaguna intay kaxeeyeen bay dhulkii Shabaab joogay ay la tageen nimankay afduubteen. Shabaabkana labadoodaba way ku jiraan. Warka inaa fahamtid isku day. Sidii yaa marka nimankiina hadda lagu soo daayey ogaalkaygii, yani in la soo daayay ballantu ahayd, in la soo daayay in kale moog, laakiin macnihii Murusade iyo Abgaal ama Wacaysle macnihii arrintii dhex tiilay sidaasay ku dhammaatay. Goormay dhammaatay marka? Waxay dhammaatay Murusade markii dadkan macnihi ninkan laga soo afduubtay way tuugtameen. Waxay dhaheen, "Walaalayaalow, baabuurteena xanibaadda laga daayo, go'doonka." Xasan Sheekh wuxuu soo istaagay, go'doonkan la qaadi maayo ilaa iyo Faa'ise Jayta laga aamusiiyo. Faa'ise Jayta waa gabar Murusade ah marka, oo macnihii reer Mayland ilmo u dhashay. Marka sidaasi awgeed macnihii isbaaradan iyo dowlad xumadan ay kasoo horjeeday. Marka Faa'ise Jayta haddaan Murusadow aan dilana hadhowdii ha weydiinin, uu yidhi Xasan intuu madaxtooyada ugu yeeray. Haddii Faa'ise Jayta aa qaban weydaan, waxaa weeye cunaqabatayn baa idin saarayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xildhibaan mucaaraday madaxweynihiisii in beeshiisii la yidhahdo cunaqabatayn baan saaraynaa. Bal Xasan Sheekh ka waran, dowladnimo miya waxaas? Sidaa miya ahaa? Murusado way tuugtameen, madaxtooyada yimaadeen, war dhibaatadan laga qaado, war baabuurteen Runirgood macnii lagu afdubday, shidaaladeena la qabsa, joojiya nag. Goormay nabaddu timaaday? Markii macnihii Wacaysle iyaguna dad nool nool ay ka qabsadeen. Shacab baa naga qabsateen, haa, annagana shacabaan idinka qabsanay. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Qaniya qaniya kaa fujisaa. Hadda marka nabadda macnihii dhex taalla Murusade iyo Wacaysle ama Abgaal, ma nabad la tuugtuugay baa? Maya, waa nabad isku danaysi ah, anigana aan badbaado, adigana badbaad ah. Marka meeshaasi aayad baa ugu sugnaatay dadka reer Mayland. Iyaguna aayadda ugu sugnaatay waa maxay? Dadkan dabeecaddaasay yaqaanaan, iska dhicin bay yaqaanaan, mooryaannimay yaqaanaan, qaniye qaniya kaa fujisay yaqaanaan. Madaxweynahoodii dhammaabaa masaajid intuu soo istaagay wuxuu leeyahay sidii ciyaal suuq oo kale looma joojinaayo. Weligaa ma aragta dal dhan masiirkiisii dad ka maqan looma joojinayo kulaha. Hay, masaajid wuxuu ka leeyahay habartay habartay looma baahna. Habartay habartay ayaa dhihi jiray ciyaal suuqa, ciyaalka koolaystayaasha ee ma arkaysa macnihii balaagsi iyo dhulkaasi jooga oo afkooda buukaystay. Marka sidii koolaystayaashii balaagsi afkooda buukaystay oo kale, sidaasi ayuu masaajidka ka leeyahay ninkii 70 jirka ahaa ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Meesha habartay habartay looma baahna, hubka waa in la dhigaa, cashuurta waa in la dhiibaa, tuugaa tahay, kanaa tahay, sidaasaa tahay, macnihi layskama yeelaayo, lama ogolaan doono, ma arkayse, yacni hadal ciyaal suuqnimo ah madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Ma arkayse, waxaan jeclaystay haddii ma arkayse macnihii uu nala joogana inaan macnihii khubarada aan soo dhaweyno, ma arkayse waxa ay ka dhihi karaan siyaasaddan wareertay Haddaysan jooginna macnihii waanuba ka tegi doonaa oo macnihii platformka waan banayn doona. Cornele, studio SMC baa toos ugu jirtaa hadda. Boqolaal qofood ayaa ku dhegaysanaya. Aqoontaadii waa loo bogay, miskaxdaada nimcada hurudaa loo baahan yahay. Shirka golaha wadatashiga qaran, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi wuu sii socon doonaa iyadoo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Somaliland ay maqan yihiin. Ma shaqaynayaa warkaasi? Corneylka waxaan rajaynayaa inuu nala joogo, balse laakiin ma arkayse waa ku celin doonaa maadaama ma arkayse macnihii uu ka hadlaayo idaacadda sida aan aragno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Corneyle, waa joogtaa? Jawaabta.
Halo.
Hallow Corneyle.
Waa ku maqlaa.
Corneyle, ma arkayse telefoonka waxyar haddaa u dhowaatid aad baad noo caawisay. Shirkan ma socon karaa ra'iisul wasaaraha sida uu sheegayo? Corneylka xogoo wuxuu leeyahay ma arkayse cillad baa ay haysataa, la isugo haddii uu joogana waa noo muhiim. Corneyle, ma joogtaa?
Halo aadan.
Alow.
Haa, mi maqsaa?
Ha Corneyle, ee ra'iisul wasaaraha shirka wuu sii soconaa buu leeyahay, shirkan ma sii socon karaa?
Yow soconaa shirka waa lagu kala tagay.
Corneyle, laakiin kuma maqlayno. You have a problem. Cilladda maxay tahay?
Meesha waa lagu kala tagay, yow socdaa shirkan.
Ha, hadda waa ku maqalnaa Corneyle, ku soco. Maxaa dhahday? Shirka ma sii socon kara miyaa leedahay?
Waa lagu kala tagay be, shirka soconaya muxuu yahay? Aaw shirka. Marka hore shir ma jirin.
Corneyle, kuma maqlayno, cilladda xaggaaga waay.
Marka hore Bashir ma jirin.
Codkaaga aaduu u gaaban yahay. Haddii aad codka macnihii dadku aad bay kuu danaynayaan.
Haye.
Haddii codkaaga aad kor u qaadi kartid, ma telefoonkaa kaa fog, ma dhegaha kugu jira, ma sameecaddaa kuu furan aad nagala hadlaysaa, ma naqaano.
Anaa ku soo qabanaya shirka.
Waaya, corneylka ma arkaysa macnihii cillad uu cillad bixin doonaa, kadibna wuu noo faa'iideyn doonaa haddii inta aan joogno uu nagu soo noqdo. Marka walaalayaal, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre su'aasha waxaa weeye shirka wuu sii soconayaa buu yidhi. Shirkan ma sii socon karaa mise macnihii sidaasuu ku dhammaaday? Waa su'aasha shacabka Soomaaliyeed macnihii aan weydiinayno. Haddii Deni uu ka maqan yahay, haddii Axmed Madoobe uu ka baxay, haddii ma arkaysa macnihii Somaliland aanay joogin oo waraaqahooda halkaa iyo Xalane ay ku soo shubayaan oy leeyihiin annagu wadar ogol baanu doonaynaa, shirkan ma sii socon karaayaa weeye su'aasha. Marka kolley ma arkaysa macnihii sheekadu waa hadhahadha. Waxaan rabnaa inaan fiirino dhibaatada haysataa dadka Soomaaliyeed ee maxaaga ku hadlaaya, madaxdooda iyo shacabkooda waxaad mooddaa inay wareersan yihiin, anoonan u gafaynin. Sabab Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya ah, madaxweynihii Puntland ah, idaacadduu soo istaagay, wuxuu leeyahay Puntland waa 9 gobol. Ma waalibaa mise waa fayoobaan? Waana nin ra'iisul wasaare dhan oo ma arkayse dal xukumaaya, isagoo og Soomaaliya in ay 8 gobol ahayd, 18 gobolna kacaankii Siyaad Barre u qaybiyey. Haddana gabar kalean baraha bulshada aan arkay, waxaa la yidhi macnihi Galmudug meeqa gobol waayo? 9 gobol waayay dhahday. Bal aanu dhegaysanno. Marka dad noocaas ah raxweynay sideen wax ugu darsan karnaa, sideen wax ula wadaagi karnaa? Dadku maxaa ka qaldan? Ma jaahilnima? Ma indha adaygba? Ma macnihi waan daajay miya? Bal aanu dhegaysanno, qodobkaasi waa muhiim.